Asalaamu calaykum. Magacayga Fawziya la yidhaahdaa. Waxaan deganahay North East. Marka waxaan rabay inaan maanta baro city councilka xaafadeena, Kevin Reich. Marka wuxuu joogaa waqtigii doorashada soo laabashada. Markaas wuxuu joogay 12 sano. Shaqooyin badan uu noo qabtay haddaan Soomaali nahnay iyo dadka oo dhaqaalaha yar. Marka Kevin, soo dhawow.
Yes, I'm Councilman Kevin Reich, representing Ward 1, which is Northeast Minneapolis, and I'm glad to be here and honored to be here with my friend Fawzia.
It's always a pleasure.
We have had so much to do in our community because our community demands action, not just words. The things that matter the most from the Somali community are the things that matter for the whole of Minneapolis and Northeast Minneapolis that I represent. Safety. You cannot have any other value unless you have safety in your community. Business development. The ethnic entrepreneurialism of the Somali community has been unmatched. It's revitalized my community in Northeast Minneapolis. Those people have rebuilt my community. I have to stand by them and support them in economic development and business development, particularly on Central Avenue, which is a great success story thanks to your community. The final thing I would say is no one gets to be in the community unless they have a home. And some of my work, even before I was an elected official, was deliver on the promise of safe, affordable housing for everyone, especially families. And we delivered on that in major projects throughout the ward. I did that before, I'm working on it now, and will continue moving forward when we need these types of things: family safe housing, communities that are vibrant, and businesses that can support families. Because at the end of the day, the measure is, is this city good for my family? And if you can't say yes, then people like me aren't doing our job. And I promise you, I will continue to do my job.
And Kevin intuu city council noqonin wuxuu ahaa project manager in Northeast Minneapolis. Markaas kabacdi markuu waagaas ahaa dhowr guri oo affordable housing oo citygii iyo stateki iyo meelo badan uga soo dhameeyey inay dadka danta yar oo dadka Soomaalida especially u badan yihiin iyo qabiilada kale. Marka guryaha kasoo baxay waqtigiisi waxay ahayd Audubon Properties and Central ku yaalo, Washington Courts iyo Central Lofts oo Central iyo 24 ku yaalo. Kabacdina city council wuu orday. Kursiga markuu helay kabacdina dhowr guri kale yaa waa isagana soo dhameeyey oo affordable housing. Marka guryahaasna waxaa la yidhaahdaa Hook and Ladder, waxay ku taallaa Lowry qaybtaas hoose iyo Marshall Court. Marka Hook and Ladder Soomaali badanaa wada degan. Xaafadda dhan aan sheegay 99% ilaa 100% Soomaaliya wada degan. Iyo building kale oo la yidhaahdo Marshall Court oo lagu talagalay dadka homelesska eh. Iyo marka waa nin jecel dadka oo degan North East inaysan noqonin dad hebel, inay dad isku jir noqdaan. Marka waxyaalo badan uu noo qabtay waxaa ka mid ah, haddaa wacdid horta anytime telefoonku kaa qabanaya, dhibaatada jirto iyo waxay noqotaba wuu xaliyaa. Xaafadan degana hadda ka hore biyihii waxaana lagu dhahay lacag hala bixiyo. Telefoono badanaa iisoo dhacay oo laleeyahay, "Aawe Kevin?" Kevin aan wacay. Maalinta ku xigtayna waxaa la wacay buildingka dadka iska lahaa, waraaqaana loo soo diray, biyihii biilkii waa la joojiyey. Marka waxaan rabnaa Kevin inaan dib u doorano. Marka early voteska way bilaabatay week hadda lasoo dhaafay, Jimcihii. Marka waxay soconaysaa ilaa electionka ka socon. Marka qofkii rabona diyaaraan unahan inaan guryihiina nagu imaano, waraaqanii buuxino, baqshadaanii imaanayaan. Marka familigiina ni caawimi karaan, mise haddaa rabtaan annagaa ni caawimi karno, baqshadihiina idinkaa boostada ku dirsanaysaan.